Kadib heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha diyuuradaha ee lagu xalinayay arrimaha duulimaadyada ee shalayta u baaqday duulimaadkii gobollada dalka, ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowr diyaaradood geyso deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni oo ay militariga Soomaaliya ay joogaan. Ilaa afar diyuuradood oo sidaa ciidamo iyo saanad military ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka baxaan gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ku wajahan deegaankaasi Raas Kamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose, si ciidamo dheeraad ah oo u biiriya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi loo geeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ciidamo dhowr ah ku daldalaysay si loo xoojiyo militariga halkaasi ku sugan ee u jooga halkaasi la dirirka Al-Shabaab iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee dowladda ka damacsan tahay maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, Jubbaland ayaa iyana ciidamo soo dhoobtay deegaanka lagu magacaabo Kudhaa ee isla gobolkaasi Jubbada Hoose, taasoo si weyn uga baqdin qabta ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay ay si weyn ugu daabuleysay deegaankaasi Raas Kamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo shalayta kol uu hadlayay si weyn u sheegay in Axmed Madoobe uusan sii joogi doonin Jubbaland oo aysan macquul ahayn in 18 sano kale uu sii joogo isaga oo aan la dirin Al-Shabaab, sidoo kalena aan wax badan kusoo kordhin maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Isku soo wadaduuba, arrimahaasi o dhan ayaa waxay imaanayaan xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya, oo iyana ka dhalatay kala tagga shirkii madasha wadatashiga qaran iyo heshiiska doorashooyinka.